Subax wanaagsan. Waa mar kale iyo Shaah iyo Sheeko. Maanta qodobkan raba inaan ku soo qaato qaybtii sideedaad ee Shaah iyo Sheeko waxay tahay qiso laga soo wariyey sargaal ka mid ah ciidamadii nabad sugidda Soomaaliya. Sargaalkana wuxuu madax ka ahaa qaybta faylka ajaanibta dadka haya, weliba dhinaca Itoobiyaanka. Isagoo ka sheekeynaya intuu hawshaa hayay qiso ka mida kuwa soo maray, ayuu wuxuu yidhi waxaa dhacday in rag Etoobiyana oo lix ah oo tuugsanaya lasoo qabtay. Xaruntaydii nabad sugidda la iskugu keenay lixdii ninba. Anigu waxaan ahaa sargaalkii qaabilsanaa faylkooda hayay lixda ninba. Waxaan bilaabay baaritaan lixdaa nina. Waxaan bilaabay sifo walbo maaragtay akhbaar ama looga heli karo cidday yihiin baan dabagalay bay ku dhaqaaqay. Waxaan la wadaagayaa akhbaarta marka maalinba heerkay marayso madaxdii iga sarraysay ilaa xafiiskii madaxweynaha. Waxa ay socotaba oo lixdaa nin kiiskooda aan gacanta ku hayo, sifo walbana aan adeegsanayo aan ku heli karo akhbaarta ama dadka dhabta ah ay yihiin raggan lixda ah, waan marahayay buu yidhi. Si walbo aan wax walba u samaynay nimankan waxaan ka weynay waxaan ka ahayn inay masaakiin tuugsanaya ay yihiin. Wax dhaafsiisan oo aan ka hayno ayagiina ma jirto intaa. Muddoy noo xirnaayeen, waqti bay qaadatay, annagoo isla ilo kale iyo meelo kale waa in wax laga helo. Waxaan weynay wax aqoonsigoodii dhabta ahaa oo raggan noo keena ama tixraac aan dabagal ku samayno. Waqtigii markuu nagu dheeraaday, tabab walbana aan adeegsanay, waxaan samaynay buu yidhi subaxdii dambe go'aan baan qaatay. Waayo waxaa noo soo baxday buu yidhi wax intaa ka badan oo aan ka helayna inaysan jirin raggan. Go'aankii baan madaxda la wareegay in ragga intaa muddada intaa la eg noo xirana lixda ah wax iska beddelay ama cusub oo raada aysan jirin, waxaan ku eedayno ama ku maxkamadayno na aanan lahayn, marka intaa ka badan inaysan noo xirnaan karin. Go'aanka waxay noqotuu yidhi inaan la wadaagno madaxweynaha oo aan hor fadhiisto anigu anoo leh labo albaab baa noo furan. Nimankan inaan sidaas xabsi daa'in ugu haysanno ilaa noloshoodu ka baabi'ayso, in aan ku eedayno lana toogto dembigan tuhunkaa mogta. Labada haddaanan samaynayn wax eeda aan u hayno ma jirto mogta. Madaxweynuhu wuxuu yidhi haddaysan jirin wax eeda aad u haysaan, waxba xarigoodu idiin tari maayo. Marka soomaad arag go'aanka markaan madaxweynihii ka helay afkiisaan soo laabtay buu yidhi, waxaan go'aan ku gaarnay inaan sii dayno lixdii nin baan u yeeray. Waxaan u sheegay buu yidhi inaan ku weynay wax dembi ah, muddo intaa badanna aanan sii hayn karin. Laba ay ayaga jirto inay waddankooda ku laabtaan, waddanka ka baxaan, iyo inay halkan joogayaanoo dad magangelyo u soo galay ay yihiin. Nimankii sidii baan subaxdii ku fasaxay buu yidhi. Waqtigu waa tan uu socday, waxaa dhacday 91-dii qaranjabkii waddanku markuu dhacay, ninkan waa tii la kala tegay. Ninkan wuxuu ku laabtay gobolladuu ka soo jeeday. Waxaa dhacday isagoo deegaankiisi ka tegay oo tegay magaalada Boosaaso, isagoo kasoo baxaya magaalada Boosaaso, in dakano qabiil wax u eg jidka loogu galay oo lagu xabadeeyey. Ninkan waa dhaawacmay. Dhaawaca Ilaah baa ka kacshay. Wuxuu u soo aaday waddanka Etoobiya 1992-dii inuu dawo buu soo doontay. Waxa uu yidhi, mar alle markaan Jigjiga soo galay, habeenkii aan u hoydayba saddex nin baa ii timid. Saddexdii nin waa ila baxeen, waraysi baa laygula dhaqaaqay. Anoo laygu waraysanayo oo u sheegaya inaan caafimaad u imid, inaan sidaa u ahay, inaan yaa baa qolkii waxaa soo galay nin. Ninkii wuxuu yidhi, saddexdii ninoo i waraysanaysa iiga baxa, ninkaan isku kaydaay. Nimankii waa iga baxay, ninkii baa ila soo fadhiistay. Magacaygii saddexan buu sheegay. Soo hebel matid ahaa? Sargaalkii noocaas ahaayoo nabad sugidda halkaa joogay soo matid ahaa? Ma i garanaysaa? Waxaan yidhi, ku garan maayo. Waxa uu yidhi, niyahow, lix nin oo Etoobiyaan ah oo aad haysay muddo intaa la ego xabsiga ku jiray, ninkii watay baan lixdayaduba waxaan ahay sirdoonka Etoobiya. Soomaad arag, meeshaas waa idinkii gacanta nagu dhigay, laakiin lixdayaduba waxaan go'aansannay hal eray inuusan naga bixin, si walba aad noola macaamilsameen, aada noola macaamiltanteen. Waxaan xusahayaa, buu yidhi, sargaal shaqadiisa iyo waddankiisii u adeegahaya inaad ahayd, sargaal daacada inaad ahayd. Subaxdii ugu dambeysay oo aadna soo sii daynaysay waxaad tiru yiri, wax dambe aydin ma hayo, waayo wax fara ah oo nala ka hayay ma jirin, sidaasaana nagu soo sii daysay. Marka abaal baan kaaga hayaa, buu yiri, taas. Soomaad arag daacadnimadaada. Waxaan kuu sheegayaa, buu yiri, waan haynaa akhbaartaada inaad meeshan caafimaad u timid. Waxaan rabnaa, buu yidhi, dhakhtarkaad tegaysid oo dhan qarashkeeda annagaa bixinayna. Waxaan kaloo ku siinaynaa, buu yidhi, aqoonsi dukumenti haddaad u baahan tahay aad ku safartid, berri baa lagu imaanaya, lagu samaynayaa. Intaa waddankaad joogtid wax walba aad u baahan tahay anaad igala soo xiriiraysa. Sargaalkii markaan aan iswaraysannay, buu yidhi, intaas kadib waxa uu igu yiri, buu yidhi, xafiiskaad nagu hayseen oo nabad sugidda Soomaaliya saddex nin baa noo shaqaynaysa oo ka mid ahayd xafiiskiina ka tirsaneed baa waxay ka mid ahayd sirdoonka Etoobiya. Marka haddeertaan aan kula hadlayo, saddexdan nin waxay joogaan, kuwa ka mid a waxay joogaan magaaladan, akhbaartaadana ayagaa soo gudbiyey. Qof walba oo Soomaaliya ka yimaadana faylkooda ayaga ayuu noo soo gudbiyey markuu magaaladaas wadan uu soo galo waddankan. Marka taasna qorshaha idinkumaysan jirin, haddaan idiin sheegaya. Waxaan ku iri, niyahow, aad baa u mahadsan tahay, hadalkuna intaasuu noogu xiran yahay, sidaasaan kusoo kala tagno, yiri asagii. Meesha marka qisada uu ka warramay waxaad arkaysaa waddan walba waddanka kale inuu faraha kula jiray sirdoonkiisa. Marka laga hadlayo, xagga rag baa kasoo warramayo Etoobiyaana, xaggana rag Soomaali ah ka warramayay. Marka su-aal baa waxay noqonaysaa, saddexdaas ninoo uu sheegay oo kale yay noqon kareen mogta oo xafiiska nabad sugidda Soomaaliya ka tirsanaa? Maxaase maanta jira markaa barbar dhigtay waqtigaa laga soo tego mogta? Maxay kula tahay maanta inay Soomaaliya ka jirto?
Ya min gobol ilaa iyo dowladda dhex ilaa iyo maaragtay maamulada, magaalo aysan sirdoon ka howlgelin ma jiro. Soomaad arag, weliba qiyaastii number 20,000 baa lagu tilmaamaa ragga u shaqeeya Soomaalida ah oo ka howlgala Soomaaliya oo sirdoonnada waddamada dibadda u shaqeeya oo iskugu jira. Odayaal dhaqameed baa ku jira, siyaasiyiin baa ku jira, ganacsataa ku jirta, kuwa waxbarashadaa ku jira. Waddo aysan meel aysan meel aysan ka maqan yihiin ma jirto. Ya intaasaan kusoo gooya, macsalaama.